Walaalkay aan ka qaldanahay. Markaan baaritaano badan aan soo sameeyey, markaan xiriir badan aan soo sameeyey, waxaa ii caddaatay inaan aniga aan qaldanahay.
Big Bro waxa uu ka mid yahay dhalinta ku jirta social mediaha. Dhowaan waxa uu dabcan kabaha uu la dulmaray, islamarkaana uusan waxba u reeban wiilka lagu magacaabo Asad Xaajiyo oo ka mid ah dabcan dadka ugu caansan social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, TikToka iyo Instagram-ka.
Si saxna wuxuu igu yidhi raganimo waay, Big Bro, haddii aad qaladkaada aad ogolaatid, Soomaali weyn intaad soo hor fadhiisatid aad tirahdid.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu garo saaxiibo badan oo wanaagsan sida adigoo kale. Mucjisooyinka dhowaanahan bahareeriyey baraha social mediaha waxay yihiin kuwo aad iyo aada u culus, islamarkaana mararka qaar damiirka qofka bini-aadanka ahi uusan siinaynin inuu sii dhex joogo social media. Nolosha social mediaha waxay noqotay hadba midba midka kale inuu dabcan kaga faa-iideysto xilligaasi marxaladda uu ku jiro. Big Bro waxa uu ka mid yahay dhalinta ku jirta social mediaha. Dhowaan waxa uu dabcan kabaha uu la dulmaray, islamarkaana uusan waxba u reeban wiilka lagu magacaabo Asad Xaajiyo oo ka mid ah dabcan dadka ugu caansan social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, TikToka iyo Instagram-ka.
Horta Ilaah mahad iskale subxaanahu watacaala oo kulankan quruxda badan aan ku wada kulannay. Kulankanna waxaa lafdhabar u ahaa run ahaantii oo in badan kasoo shaqeeyey walaalkay safiirka dhalinyarta ee Nairobi, Ambassador Si Naxariis leh.
Thank you.
Aada umahadsan tahay. Horta siduu hore u sheegay, maqaldamo Ilaahay waaye. Aniga si qaldan baa wax laigu sheegay oo weliba saddex nin oo baraha bulshada magac iyo maamuus ku leh oo hadalkay sheegaanna aan been ku aqaanin baa hadal war iisoo sheegay. Hadalkii markay iisoo sheegeen aniga kad iyo arrintii socotay ee gabadha, maaragtay, labadii baa anaga aan sidii baan ku qaatay oo ninkaas oo weligii waxaana dhex marin, sidoo kalena social media aan la iga baran inaan maaragtay dad maaragtay aan isdagaalno iyo daraamo iyo isjijiid aan la iga baran.
Absolutely.
Dhalinyartaas reer Malaysia iyo dhalinyartoo dhan oo maaragtay youtuberada iyo dhammaan asxaabta isticmaasho social mediaha, halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxdaan ka siinayaa Soomaali oo dhan. Khaasatan waxaan halkan raaligelin buuxdo anoon li khasbin oo wax dhibaana la i geysan oo waxna dee cidna aana waxba i dhihi karin baa maskaxdeyda iyo garaadkayga waxay i siiyeen inaan maaragtay walaalkay aan ka qaldanahay. Markaan baaritaano badan aan soo sameeyey, markaan xiriir badan aan soo sameeyey, waxaa ii caddaatay inaan aniga aan qaldanahay. Sidoo kale inaan la tashtay ninkan odayga ah, Ambassador Si Naxariis leh, asagana sidoo kale barnaamijka dhexdhexaad buu ka ahaa. Si saxna wuxuu igu yidhi raganimo waay, Big Bro, haddii aad qaladkaada aad ogolaatid, Soomaali weyn intaad soo hor fadhiisatid aad tirahdid arrintan hadda meel yaray ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socon lahayd haddaba way sii weynaatay oo si kale weji kale yeelatay.
Inay meel xun gaarto. Si wacna.
Soo marka anigoo taasi ka duulaayo, sidoo kalena ka duulaayo in aniga in la dulmiyo ma rabi. Aniga haddaana rabin, maca daalika walaalkii in la dulmiyana raalli kama noqonayo. Soo marka waxaan dhahayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, raalli iga ahaada. Waxaan filayaa markii ugu horreysay inay tahay baraha bulshada qof aan isku qabsano, sidoo kalena ay tahay dad ii dhow oo isku bahwadaag nahay oo dhanka social media aan nahay, aan hadal gafa iga dhacay. Dhaartaas ani aan dhaartana waxaa iga keentay saddex qof oo baraha bulshada caanka ah, magac iyo maamuus ku leh, aana been ugu baranin oo hadal kalsooni leh igu dhaheen. Hadalkiiba horta meesha ani aan keenay baa ku imaaday.
Markaa baartana aa ogaatay inaysan waxa sidii u jirin.
Markaan baaranay Waxaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Soo marka waa taan adiga aan soo wacnay Bashiir Maxamed Xajiwn, sidoo kale waa tuu iga aqbalay, uu yidhaahday, "Big Bro, dee waxaas weliga kuguma baran." Raga weliba ani asaga dhowr mar ceesh waa wadaagnay inaan saaxiibo nahay magaalada, hadduu maqan yahay hadduu joogaba aan saaxiibo nahay family ahaan oo maaragtay reer Xajiyo waan isku dhownahay.
Si wanaagsan.
Runta markii laga hadlo, dadka kale anaa ugu dhow. Waxaan dhahayaa walaaladay, 114-ta qur-aanka ku raali noqda.
Si fiican. Si wanaagsan.
Sidoo kalena waxaan idin wadaa cimaamadii xaajiga idin wadaa oo maaragtay inaad ku raali noqotid.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu garo saaxiibo badan oo wanaagsan.
Sida adigoo kale. Mahadsanid.